Calaa wejigayga aan wejigii naagahaba u ekayn ku yaal. War wejigaan maxaa yaa iisan, maxaa iga khaldaniyo? Sug, bahashaan baa marinayaa, laakiin xagee ka geliyaa? Sugkan kana hegelinaya, ana aqaan meesha.
Reer Bacdyaano, waa maxay axadkan aad dumarka u qorayseen oo ku dhex sii dayseen? Dumar buu iska soo dhigay isagoo nin ah, oo weliba si uu qarsanayay uu markuu Yurub galay buu shaati iyo surweel noo soo gashtaa. Maydaan xishoonin, reer Bacdyaano? Intuu Gaalkacyo joogay axadkan ninka intuu dumar la seexday oo kashifay iyo inta uu waxa weeyaan dumar ku dhex jiray isu soo caddeeyay idinkun. Axadkan waxaa ka soo bixi doona waa Shabeelka Mudug. Horta isaguna wuu is sheegay awal, hadda kahor buu is sheegay, wuxuu yidhi sanadka dambe waxaad ogaan doontaa wax aan ahay ama si kale anoo ah baan soo bixi doona. Wakaa hadduu is caddeeyay isagoo nin ah. Anigu awal baan ka shakisana reer Bacdyahanku waana cambaaraynana reer Bacdyahan.
Axmed Maani igu daranba. Qoftaa markii Liibi lagu qabsaday, wixii calaacal ka dhacay, walaalayaal, gabadha, war gabadha mataqaanaa cadow bay gacanta ugu jirtaa. Qoftii markuu adiga wuxuu islaa markay xagga tagto bay dib usoo laaban doontaa, dhow waa isguursan doontiin, yani gurguri waxaas, kabacdina waa laaban doontaa oo abaal gasho islaano saaxiibka, kabacdina waa ku qaadan doontaa, ninkeyga waa doontaa. Xagga markay tagtay gabadhee aa lagu dhahay, brother, ash ka tag, alla niyo yaana ku cunin. Waxaa la Axmed Maani waalida uu ka qaaday ilaa hadda mar wuu fariistaa, mar wuu kaca, madaxu mar saa u qabsadaa, mar wuu fariistaa, mar sabxo buu qabsadaa. Saaxiibka waxaa la dhahay waali.
Teeda kale, dhalinyaro, aniga waxaa rabaa inaan idin khiyaamo haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay. Warkayguna waa cad yahay. Hadhow shabeelkan khiyaantay iyo way caddaatay iyo haddii Ilaahay idinkeyga waxa saana noqotay ma rabo. Aniga inaan idin khiyaanaa rabaa. YouTube baana furtay, waxaan rabaa inaan si cad idin khiyaamo subscribe-kiina.
Shabeelka Mudug inuu nin rag ahaa aniga horaa ugu shakisanaa, maxaa yeelay hadda ka hor ayaa TikTokiisa waxay ugu qornaan jirtay magaca Samiir. Aniga horta shaki aad iyo aad u weyn hore ugu qabay. Hadda aniga ila mid tahay, qaybta commentiga kusoo qor. Qofkii xasuustaa, hadda ka hor ayuu TikTok wuxuu kusoo qortay magaca Samiir. Qofkan Shabeelka Mudugna marna ugu qoran, marna gudaha markii profilkiisa galan Samiir ugu qoran, maxay tahay? Isdhihi jir, waa isweydiin jir su-aashaas. Anyway, meeshan waxaa ugu tacsiideynaa gabdhihii caanka ahaa iyo gabdhahan caanka ahayn oo magaalada Muqdisho markuu imaaday oo ka dhanaansaday, waxbaad isgelgeliyey oo la qosleen oo muuqaal la duween oo la baashaaleen, qaarkood xaafadooda inuu tagay oo waqti la qaatay oo dharka iskaga horbedeleen, ayagoo u haystaan inay tahay qof dumar ah. Qacdaas waa idinku dhacday, laakiinse sidee lagu aamini doonaa qof kale oo reer Mudug ah? Ilaa ninkan waxa uu isticmaalayay Shabeelka Mudug, magaca Mudug oo isticmaalayay, reer Mudug dambe sidee lagu aamini doonaa waay. Midda labaad oo shakiga u dhalisaa waxay tahay, markuu Shabeelka Mudug soo baxay, xariif kalena wuxuu kusoo qortay Shabeelka Bari, ma eedax sacmalaadin Shabeelka Nugaal oo wiilal waa macnaha sida caadiga ah. Shakigaasna hore igu jiray. Ugu dambeyn, anyway, wiilkan hadduu wiil yahay iyo hadduu dumar yahay buu u guulaystay.
Gabadhan muuqaalo ay leedahay baan arkay dad badan oo igu soo taagaraynaya iyo kuwaan kaga hadlay. Yaasiino, gabadha shala caawinaysay nin bay ahayd, nin bay noqotay. Waa intaan idiin sheegay. Gabadhan markii ay Puntland iyo Mudug joogtay, geema marka ciyaaraysa waa iska ogaa, hadal cunfi in la dhaho waa diidanaa. Sababtana waxay ahayd Ilahay baa qalbigayga daalacanayo gabadhaas deegaankaygii iyo dadkaygii ah oo dhulkii joogta oo Soomaaliyeed inaan dhaliil lala doonin. Mid tol iyo mid Soomaaliyeed baana gabdhaha in ceeb iyo ciil lala doono waa necba. Waa tan kale, markii ay tahriibaysay, badanaa Soomaalidu waa kuwo isgarab siisa. Isgarabsiintuna mar walba waxay ka bilaabataa qof walba iyo deegaankiisa iyo dadkiisa. Ee aan u hadlo oo ma garanaysaa dee, ma garanaysaa, ummad Soomaaliyeed iyo tol waxay tari karaan tara dhaho. Anigu waxaan ku darsan karo ku darsado, waxaan aadan wax kaga doonaya maaha. Ilahay baa qalbigayga daalacanayo, yani waajibaad islaamiya kii toleed baan gudunay. Marka taa laga yimaado, weli daani gabadhi bay ii tahay oo gabar caroorootay oo haddeertaa ruuxeeda ficishanaysa ila muuqataa, oo meesha ay ka timi iyo deegaankii iyo dadkii ay ka timi wax caqliga geli kara maaha. Gabar intaas inay dirac xirnaato oo ay ma garanaysaa maantana rag baan ay tiraahdo macquul maaha. Marka gabadha shalay toolana Ilahay dartiis baan u caawinayay iyo waajibaad saaran, maantana daadara wax aniga layla soo ishaarto, layla soo doonto maaha. Ma hoosteedan warayay mise xaaladdeedaan aqaani? Wixii nin rag waajib gudan lahaa baan gutay.
Ila barateen horta maalin walba foolxuma, foolxuma. War anaa waa ogahay inaa foolxumahay, see idin yeela? Waa ogaha, haa, waxaas anaaba isku raacsanba inaa foolxumahay, anaa isku raacsan kow dhaaya. Marka waxaad leeyahay hadal yuu kaa tegin, hadal yuu kaa tegin. Sanadkan soo socda 2024-ta waxaa arkaysaa anigoo fresh ah, fresh fresh, habays ah, habays allaa aniga iyo idinkaba ku yaal. Marka waa la arkayaa dad badan oo ku haya qofkaan Shabeelka Mudug ma aha.
Codka miyaad bedeltay mise waa isagii?
Waa isagii walaal, ayaad soo qabsatay soo Shabeelka Mudug ma rabti?
Haa, Hadda yaa ila hadlayaa?
Shabeelkii Mudug waa kula hadlaya.
Shabeelkii Mudug.
Haa.
Shabeelka qudhiisu waaba magac nin markii horeba wuu ahaa, soo ma ogi?
Yes, maxaad malaynaysa?
Alla mooyi, waxaan ku moodnay mis.
Waa naagii aad ka maqashayna.
Miyaa kamarada ma furi karta? Ma iskaa yara tusi kartaa mise mana tusi karta? Samiro, Samir.
Ee.
Saaxiib, Yurub iyo Afrika waa ayama?
Yurub.
Timaalka timajara maa kuu jaray?
Jaraha ka soo jirtid baan ka soo jirtay.
Ma Talyaani baad joogtaa hadda?
Haa.
Dee welcome back baan ku leenahay.
Xagee waa soo socdaa? Afrika u socdaa.
Ma guursanaysaa gabadh?
Ma haysaa?
May, ma hayno gabadh, waananu haynaa, mana hayno.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Qof dambe oo TikTok la aamino way dhammaatay. Saaxiibadaydii ugu saaxiibkay aan gobolka Mudug qofkii ugu horreeyey ee TikToker ahaa een ka barto waxay ahayd Shabeelka Mudug, Samiira. Haddana waa Samiir, nin buu noqday. Markuu Yurub tegey buu nin isu bedelay. Wakaa ciwaankeedii hore friends baanu ka ahayn. Waa qofkii ugu horreeyey ee markaan TikTok soo galo aanu isbaranay, assalaamu calaykum isu qorro, WhatsApp baanu kala hayni, waan isla hadli jir. Horta hadduu adduunkii sidaa noqday, TikTok waa in la iskaga baxa wey, joogis ma leh. Haddee qof dambe oo TikTok jooga oo la aaminayaa ma jirto. Qof waliba waa laba simikaarle. Qof aan laba simikaar lahayn maba joogaan islaa TikTok wuu yar yahay.
Alla ma qof damaan aaminaya, alla ma qof damaan aaminaya. Xagee jirteen habeenka Shabeelka Mudug aan hoteelka ku arkay, aan ku dhegdhegay, aan laabta geliyey, aan dhudhunkaday, wii dhudhunkaday isaguna. Aan sawiraan damacay inaan galgalo, suuligii maan galo, dharka iska bedel maa isdhaho, muu iga daba imaado. Maan ku dhaho, kaala Samiira saaxib, garanka ii xir. Naxdin, naxdin, alla maxaan dhiman waaye. Oo hortiisa aan ku labistay, aan shukadii ku gashtay, stretch ku gashtay. Labaayo baayo, wayga dhargay. Haddaan nin moodaye miyuu ii soo geli lahaa? Yaa alla, alla, Samiira waa ii khiyaanta, adduunya akhir kuma cafin. Qof dambana aamini mayo, hadday xitaa naagtahay xitaa aamini mayo. Bas waa iga dhamaatay aniga, aaminaad waa iga guudhay. Yaa wallaahi bilaa tala, aaminaad waa iga guurtay. Dee yaa la aaminaya?
Dee welcome back baan ku leenahay.
Xagee waa soo socdaa? Afrika u socdaa.
Ma guursanaysaa gabadh?
Ma haysaa?
May, ma hayno gabadh, waananu haynaa, mana hayno.
Ee, ma hayno, ma hayno, maxaa laga wadaa?
Samiirow, sharci ma qaadataa?
Sharci weli ma qaadan, laakiin waa qaadanaya dhowaan.
Ilaahay sharcigaaga ha kuugu guuleeyo. Laakiin Samiiro, maxaa oohin iga dhacday dee maalinkii dee Samiirow lagu xidhay? Dee oohin badan baa iga dhacday dee Samiiro. Haddaan Samiir ku moodayo ma ooyeen.
Wallaahi dheh.
Wallahi ma ooyeen guriga haddaan moodayo.
Maxaa nin saaxiibka ah oo meel ku jira ah?
Nin saaxiibkaa ku tee naarti ka yaa.
Haddii aan khaldanahayna ay qabto, laakiin fiidiyoga wiilkani aad buu iga soo horbaxbaxay ama gabadhani. Haddaan khaldanahayna ay qabto, wallahi igama xumaan. Laakiin ma wax shuraaka ah oo la isku fahansan yahayba in isagoo oo wiila la dhaho waa gabadh, mise qofkani waa gabadh caadi ah? Weliya bilee bay iga tahay markalaan dhaaranaya inaan xumaan ka wadin, laakiin qofkan anuu meelo fara badan baan ka fiiriyey, siyaabo fara badan baan u fiiriyey, nin buuna ila ekaaday. Ilaahay baa runta jecele, abuurista Ilaahay in wax laga sheegayo ma wacno oo ma wanaagsano, laakiin ruuxan ya ma yacnihii xanuun baa jira oo wiilkan qofkan haya oo problem haysta baa jira, mise waa gabadh oo waa gabadh caadi oo xijaabkan iyo diracan?
Horta bini aadamuhu waa khaldamaa oo Ilaahay baa khaladka inoo sameeyey oo ceebtaasi maaha. Laakiin anugu arrinta aan la yaabanahay baa waxa ay tahay, fiideo ba waxaan soo duubay bishii 10aad 2023-kii aan Soomaalida ku weydiinayo, qofkan aad u jeedaan ma lahan astaamihii dumarka, ma lahane walaal, maxay tahay foostadan dadda malaayiin watay ay riixayaan? Waxaan ma shuraaka la isku ogyahayba? Ma shirkad baa riixaysa? Ma wax la isku ogyahayba? Sidee bay sheekadu tahay? Dad fara badan baa ila yaabay, dad fara badan baa i aflagaaday, dad fara badan baa qabiil igu riixay oo igu yidhi qofkan qabiil baad u aflagaadaynaysaa, waabaad aflagaadaynaysaa gabadhan sharafta iyo karaamada leh. Ya.
Dad fara badan oo caan aha baa riixayay alla gabadha sidan xalaa geelaayay. Qof aan u jeedno oo astaan dumar aan lahayn oo dhaqan, yacni qof gebigiisba dee nin raga oo ragga kiisa adaga weliba dee lijan ahaa oo maaragta markuu ku salaamo gacantu qarjajajac ay ku dhahayso ayaa foosto waxaa lasoo riixay lagu leeyahay waa gabadha. Ma lahan okiyaale jiltile dumarka, ma lahan astaamihii dumarka, dheecaankii feminine, jawigii feminine-ka ma lahan. Ya waxaan haddaba anigu aan la yaabo, anigu aan isweydiinayaa, war dadkan malaayiinta watay ee riixayay foostada ma ayaga barnaamijka riixanaya oo barnaamij loogu talagalay miya, oo waxbaa soo socda miya, foostaa soo socota miya oo Soomaalidu ayna ogeyn ya, mise dee qabiil baa lafaha ka gaaray? Waayo dadka wada riixayo oo dhan waxay ahaayeen, runtaan sheegaya aniga, igu nac ama igu jeclow, been anugu cidna kama sheego, dad gabadhana isku cid yihiin, wiilkan nirageedka lijankan dad ay isku cid yihiin oo isku meel ay kasoo jeedaan bay ahaayeen dadka riixayay foostada. Anoo cabsanaya oo wadnuhu isaa ii dhex yaallo isle, warniyo armay Soomaalidu ku aflagaadaysaa, warniyo armaa lagu dhahaa qabiil baad qofkan ku haysataa, warniyo dadkan waa taqaanaa Soomaalida sidee ayaa haddana maadaama jeclahay anigu waxaa dee qalbiga ku jira inaan ka hadlo si tartiiba habaan anoo ka cabsanaya in la igu riixo foosto oo la igu yidhahdo gabadh baad aflagaadaysay, qabiil baad ku aflagaadaysay, ayaan su-aashaa idiin weydiiyey. Ilaahay waa la wada ogaa, ummadda Soomaaliyeedna way ogeed. Haddana fiidiyogan gala commentigiisa inta aflagaaday ugu dhacaysa: waad khaldan tahay, qabiil baad ku haysataa gabadhan, gabadh sharaf le weeyaan, naaglaan dheeradaha ree hebelaha weeyaan, adigu maxaa tahay? Maanta maxaad ka haysaan oo kaas? Bal idinku waxaad maanta ka haysaan. Hadda anigu maanta waxaan idinka fadhiyaa dhammaantiinba kuwii maalinkii aflagaadaynayo raaligelin keliya taan idinka rabaa. Ilaahay yaqaan. Anu waxaan laata kaleeta aan la yaabanaya, war qofkan miyuuna dad ku dhex jirinoo dad uu la noolaa iyo magaalo uu deganaa miyayna jirin, mise waa la isku taageeraaba dee meesha qofkan uu ka yimiday? Ya shabeelka Mudug baa ugu qoran, Mudug ma kala aqaano, Gaalkacyaan ka aqaanaaye, dee meel ka mida Mudug bay ka timid ayuu lijankani ka yimiday. Dad ay la deganayd uu la deganaa miyuuna jirin? Gabadh buu iga bartay afkii ay la deganayd taas aniga. Dad uu lijankani la deganaa miyayna jirin, mise waa la isku taageeraaba dee meeshaas? Waa wax iska caadi ah maaragtay, waa la buush garaya lijankii xaggan socdaba waa lagu buush garaynaya. Aniga dhibaatadayda maaha, waxay doonta iska dhigi kartaa, wuxuu doono iska dhigi karayaa, laakiin qofku shakhsiyadiisa inuu been ka sheego oo dadkuna ay waxa weeyaan lacag baa loogu ururiyey. Hadda dadkii lacagta loogu ururiyey ee lagu yidhi gabadh baa dhibaataysan, wiil baa dhibaataysan, haddii la dhihi lahaa sidii kale haddii la dhihi lahaa, qof kastaba dee lacagtiisa siduu ku bixinaya isagaa yaqaan. Laakiin ummad Soomaaliyeed baa hadda la siray, ummad Soomaaliyeed baa hadda dhiigoodii la cabay. Dadkii Soomaaliyeed ee lacagahooda laga qaatay lagu yidhi gabadh Soomaaliyeed baa dhibaataysan, gabadh ahaan lacagtan ku bixiyey, ma idinkaa lacagta hadda siinaya? Maalinka yowmil qiyaamana dadkaas weydiin taagan yihiin saad lacagta kaga qaadeen. Laga yaabi lahaa haddaad xataa dhihi lahaydeen war wiil waxa weeyaan aragtay laftiq, war gabar waxa weeyaan caadiya, war wiil sida caadiga qofku uu yahay dad lacagta kaga qaadi lahaydeen, dadkaas inay bixin lahayn baa laga yaabaa. Laakiin hadda si khaldan, wadda khaldan baad usoo marteen ummadda Soomaaliya dhiigoodii inaad cabtaan. Ilaahayna waa idinka jazaa'i marinaya maalinka yowmil qiyaama lacagtaas aad dadka ka dhacdeen.